Aan ubad lahayn, aan dad lahayn oo jaarka la nool. Haddaad aragtid, runtii argagax ayaa ku imanaya. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa, maxay ixtiraaf raadinaa dadkii laga ducaysan lahaa ee dhulka yaalla? Markaa waxaan aad iyo taas ayay tasabta lagu kaliftay. Meelo fara badan waanu marnay, dad badan waanu caawinay, laakiin waxaanu had iyo jeer jecelnahay in dowladdeena qiimaha badan, iyadoo uu iska yahay maaragtay dee awooddeedu ay yar tahay, inay nagala qayb qaadato, inay nala aragto. Waana ka xumahay runtii, wasaaradda arrimaha bulshada qoyska waan kusoo casuunay, laakiin may noo imanin. Waana waxa weeyaan waa mid iyada xil dusha ka saaran weeyaan, waa mid iyada ay ahayd inayna hogaamiso, laakiin waanu ka xumnahay nagamay soo qaybgelin. Intaas waxaan ka waan u dhaafayaa agaasimaha isaguna aada iyo aada inooga sii baarandegi doona, laakiin cid kastoo caawa kasoo qayb gashay waxaan leedahay aad ba u mahadsan tihiin. Waana hawl idinka idinta anigu fikirkii waanu keenay, laakiin garbihiinii baan rabnaa, dowladdii baan u baahan nahay, hay-adii baan u baahan nahay inay dhibaatada nala eegaan. Midna waa idiin sheegayaa, rabulkabca, mid baan idiin sheegaya: haddaynan dadkeena waaweyn anagoon soo aragnay aan wax laga qaban oo aan hoos loo eegin, inaynan meel gaadhaynin. Ilaahay wuxuu isku naxariista, hoos isku eega. Dee waxa weeyaan, tusaale ahaan, haweenkaynu ayaynu maxay haday aynu ka shaqaynaa, youthka ka shaqaynaa. Bal waayo haweenkan iyo youthkan dadkii dhalay ee maanta u baahan in la caawiyo, maxaynu hoos ugu eegi weyday? Maxay dhibtooda inoo taaban weyday? Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa dowladda hoose oo nagala soo qayb gashay.
Sharafta halkan isugu tegey, muxuu ahay toy, naga soo ajiibtay casuumaddii aan casuunay ee guddoomiyaha 26-ka Juun ugu horeeyo. Waxa oo la soo ajiibay qaybta dumarka, walow aan magacyadooda wada garanayn. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxoogay afar qodob ayaan doonaya inaan yar taabto. Afartaa qodob waxaa ka mid ah waxqabadkii ururka SOMHO. Intaanan gelin waxqabadka, waxaan doonayaa inaan yaraa taabto hooyadu qiimaha ay nagu leedahay. Hooyadu waxay nagu leedahay qiimaha inaan soo koobi karin. Haddii aan SOMHO yaro gudagalo waxqabadkeedii, maxay ahayd tooy, waxyaabihii aanu samaynay amba aan research ku samaynay aan ku aragnay, waxaa ka mid ahaa hooyo aad iyo aad u dhibaataysan oo maxay ahayd tooy aan maxay ahayd baahida ay qabto iyo xanuunka ay qabto iyo diifta ka muuqata aanaad soo koobi karayn. Maxay ahayd tooy, waxaan u samaynay adeeg caafimaad oo muxuu ahay tooy caafimaadkeeda lagu ogaanayo. Waxyaabaha aan ku aragnay ee inta badan aanu aadka ugu yaabnay waxaa ka mid ahaa islaam tidhi wax faamiliba melihi, oo intaa reer halkaa buur looga dhisay ay reerkaasi caawinayaan. Caafimaadkeedii cidmay daryeelin. Waxaa la siiyaa saddex waqti baa marna loo helaa, marna loo waayaa. Waxay leedahay islaantaasi macaan bay leedahay, dhiikarna way leedahay. Cid caafimaadkeedii ka war haysaa ma jirto. Waxa dhacday, annaga ayaa u geynay dhakhtar, annagoo dawooyinkii iyo wixii fududaayaan qaadi karaynay sidna. Waxaa dhacday in aanu ogaanay islaantii oo kooma geli gaadhiba, dabeetana caafimaadkeedii si dhow aan ula soconay. Waxyaabaha aanu ku aragnay ee aadka u dhibaatada badan, waxaanu aragnay islaam iyo oday aan Ilaahay awlaad siinin oo maxay ahayd tooy Guri iska degan oo cid u shaqaysa aanay jirin, oo cid caawisa aanay jirin, oo maxay ahayd cid daryeesha aanay jirin, dhakhtar iyo caafimaadkooda waxay kula socdaan aanu jirinba. Runtii aad baanu uga xumaanay, wax aanu qaadan weynay bay noqotay. Laakiin markii hore aanaan ogeyn aanu islahayn dee Hargeysa waxaa jira dee dad wada ladan baa ku nool oo maxay ahayd toy dee dhaqaalo iyo caafimaadkoodaba ka shaqayn karaya, laakiin aanu ogaanay in ay jiraan dad aadba u liita caafimaad ahaan iyo uxilitaan ahaanba. Waana taa Sahra aanu ku garab istaagnay in maxay ahayd toy aanu ku dhiirigelino in hawshani ay socoto oo maxay ahayd aan dadka waaweyn ee waayeelkaa u shaqayno, iyadoo aanay jirin cid naga caawisa amba maxay tahay naga gacan siisa. Waxaanu mar kasta ku dadaalnay inaanu u fulino waxyaabo, ma garanaysaa, fudud sida kiniinadii dhiigkarkoo kale, irbadii macaankaoo kale, inaanu siino foodkii, waxyaabihii muxuu ahatay, faytaminadii, waxyaabahaasoo dhan inaanu siino ayaanu ku dadaalay. Haddii aan kusoo
Waxaan arkay hay'ado badan, ururo badan oo u doodaya xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda tan, xuquuqda tan, laakiin weli maan arkin qof ka doodaya ama u doodaya xuquuqda dadka waaweyn. Haddaynu sidii la sheegayna dee dad muslimiina bay nahayo, xuquuqda dee dadka waaweyn waa mas'uuliyad ina saaran inanka maaha wax deyntan idhaahno xagga inta soo istaagno odhanayna maaha, waa wax dee aynu rabna inaan qabano, waa mas'uuliyad ina saaran muslimiin ahaan. Waana de waxaynu u baahannahay anigu haddaan eego Somaliland oo kale, waa wax meelaha ugu waaweyn aynu ka dayacannahay weeyaan. Hortay anigu marka xagga waayada noqoto xoog baan ugu yara jilicsanahayoo, alxamdulilah, dee ayeydii iyo hooyadii iyo intaasan de ku koobanahay haddana de, laakiin waan garanayaa micnaha ay tahay in qof weyn la ilaaliyo oo 24/7 care ah la siiyo, waan garanaya micnaheeda. Waanay adagta, waayo marmarka qaar waxaan arkaa oon la kulmaa markan u baxo safarada iyo muxuu ahaye workshoopyada markaan u baxo, waxaad arkaysaa dad goblana, dad aan cid haysan, dad dadkoodii ka tageen. Waxaad arkaysaa dad waayeela oo xitaa marka imika halkan imanaynay waxaan arkaynay anigiyo walaashayga yar, waxaan arkaynay oday aan isiri malaa waa sideetanadii ugu dhow yahay oo wuxuu jiidayaa kaaryoon buu jiidayaayo, laami buu ordayaa. Wuxuu isleeyahay markaa kaaryoonka waxa saaran looxyo waaweyn baa saaran, xoog badan oo gaari ma dhaafi karayo. So marka xoog buu ordaya, wuxuu isleeyahay waddada u bannee gawaadhida, laakiin itaalkiisa ku ordayayo. Alxamdulilah, iyadaa waqti ka dambeysay dabeetana waxay tiri gawaadhidan qabanayso, waqtigiisa u qaatay inuu dhaafo. Dabeetana waxaan isweydiinayay maxaa ku kalifay oday 80 jira inuu xilligaa kaaryoon riixo? Laba midun bay noqonaysaa: ama dantaa ku kaliftay oo cid ma haysto caawisa, ama services u available oo retirement system dee qofka markuu da' gaadho caawinaysa system ma haysto, ama waxaa ku kaliftay. Inagu hortay wax baynu leenahay, caado baynu leenahay, sina u wanaagsan sina u xun oo isku xidhnaasho wax la idhaahda leenahay. Oo waxaad arkaysaa islaam baad arkaysaa sideetanadii oo korinaysa caruurtii inankeeda ama caruurtii inanteeda, waayo cid kaloo korisa ma hayso. Iyadii halkay ka heli lahayd daryeel iyo cid haysa, iyadiiba cid sii haysa, iyadiiba cid dul saaran. Hooyooyinka aabuhu horta isagu dee iga raali ah, aabuhu ma hadli karayo, waayo isagu things uu maqan yahay, uu dadaalaya, uu tabcaya. Hadduu gaboobana odaygu wuxuu is idhahdaa mashaakilka kagala fogow reeraha oo meel buu keligiis ka joogaa. Laakiin islaamuhu haddaad dan yar tahay iyo haddaad dan leedahayba, ilaa maalinta ka dhimanayso waxa weeyaan qofka ka warwaraysa inanteeda, inankeeda, ubadkay dhaleen, ma caafimaad qabaan, wax ma la siinayaa. Waa islaamuhu wax weeyaan waa dadka isku haya faamiliyada. Haddaad fiirsatayna waxaa jira faamiliyo maalinta qofkaa weynu meesha ka baxo uu burburo xidhiidhyo badan oo isku hayay faamiliga. Waxaasna waxa weeyaan waa wax iyaga ku dhalinaya weeyaan. Oo waxaad arkaysaa waxay ku muujinaysaa maalinta ilmaha yar dhasho, ama ilmahaasi ha weynaado iyaduna islaan la noqdo, ama horeba ha dhinta, ama iyaduna ha ka hor dhimatee, mas'uuliyad bayse saartay ah siday dadkan oo dhan isugu hayn lahayd. Marka inagu waxaan iloobaynaa, waxaan ku mashquulaynaa fikirkeenna ah sidaynu maalinta maxaa la dhahdaayay dee u survive garownaa baan ka fikiraynaa.
Inta badan kama fikirina waalidkeen. Haddii waalidkeen ka fikirnana, anu markaan arkayo qof weynow ama meel fadhiya ama meel socda, qof weyn ma arko, waxaan arkaa like taariikh baan arkaa, taariikh soconaysa ayaan arkayaa. Waayo ma garanayno waxyaabaha ay soo mareen, dagaalay soo mareen, way qaxeen. Ma dadka qaar baa ku odhanaya dadka waaweyn waa yaraa weji xidhan yihiinoo looma dhawaadin, conversation lama samayn kartid, bay ku hadal lama samayn kartid. Maxaad hadal la samaysaa? Ma arkaysid qof intuu ayeydii la fadhiisto odhanaya, "Bal ayay iga sheekay taariikhdii, bal ayay ii waran," qof odhanaya way yar tahay. Waxaan psychosocial muxuu ahaaye counseling baan u sameeyay dadka waaweyn inta badan. Dabeeto marmarka qaar waxaad arkaysaa.
Inaynu wacyigelino oo aynu ilaalino. Runtii anigu xaaladda waddanka aad baan uga warhayaa. Waxa weeyaan aad baan uga shaqeynaa habeenii maalin, waxaan dhex taaganaa hadduu roobdaayo haddii kaleba inaan dadka waaweyn meelaha jiifsadaan iyo meelaha joogaan baan uga warhayno oon meelahooda ku booqanno oo roobkana ka ilaalino insha Allahu tacaala. Runtii Saare waxaan leeyahay walaal, waan ku garab taagannahay shaqada wanaagsan aad haysana, Ilaahay kugu asturo. Waan ognahay oo mintii qof xoolo la socdo, dadku waxay moodayaan hadduu urur sameeyaba inuu xoolo u daba socdo, laakiinse waxa weeyaan yaqiinka qofka biniaadamkaaba ka qaalisan dee xoolahan iyo adduunkan. Qofka gartay waayeel inuu gacan qabto amba uu garab istaagaa waa ka qiimo badan yahay shaqooyinkii kale oo dhan. Waan ku ducaynaa walaal, waan ku garab taagannahay Allah insha Allahu tacaala. Urur sida lagu burburiyaa waa fudud yahay, laakiinse sida lagu sameeyaa wuu adag yahay. Ururku wuxuu u baahan yahay samir badan, adkaysi badan, oo waad arkaysaa waxa weeyaan meel kastoo aad tagto dad badan baa ku arki doona, ku odhan doona, ku lidi doona oo iminka dee oo odhan doona waxaan waxba kama jiraan. Laakiinse adkaysigaa badan aad samaysaa wuxuu samayn doonaa ururka waayeelku inuu noqdo kuwa ugu dhidibada badan leh oo ugu adkaysiga badan leh insha Allahu tacaala, dadkiisuna ay garab istaagaan. Waan ku garab taagana, waan kula shaqeynaynaa, gacmo furanna kusoo dhawaada. Dadweynaha isku yimiday degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xarunta dhaqanka Hargeysa. Dee run ahaantii waxaan ahay odayga degmadan amba maayarka degmadan. Waxa weeyaan dadkeena marka hore may aqoon guddoomiyaasha degmooyinka macnahooda iyo waxay yihiin, laakiinse runtii waxaa dadka baray maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka oo gartay inay maamulkii iyo awooddii ku dadejiyaan, inay maamulkii iyo awooddii ay ku dadejiyaan degmooyinkii si ay degmooyinku awooddooda ku shaqeeyaan. Marka runtii waxaan kusoo dhaweynayaa degmada 26-ka Juun oo ah degmada caasimadda degmooyinka ugu faca weyn leh, loona odhan karo waa hooyo. Marka degmada 26-ka Juun waa hooyo oo waxaasoo degmaa ka farcamay. Waan idinku soo dhaweynayaa, aadna waad ugu mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo howlwadeennadiisuba. Sahray, waa sidaa guddoomiyuhu uu sheegay oo dee ballankii isagaa galay. Horta dowladda dhexe ha inoo dambaysay, dowladda hoose oo maanta hoggaankeedu aada u wanaagsan yihiin oo laba maayaroo dhallinyaraa, waxqabadkooduna fiican yahay, una soo jeedaa in caasimadii la dhiso. Waxaan halkan baa.
Qofna ugamaan yeedhin. Hooye Ikraam waxaan leeyahay, bal hooye kaalay halkan, laba eray adiguna naga dheh.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida, dhalinyariyo waayeel, maamooyin, aabayaal iyo adeerayaal bayntaba, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee lagaga hadlaya sida runtiiya waalidkeena aadka u qaaliga ah aynu kasoo wada abuuranay dhammaanteen. Hadal lagama tegin, tilmaan iyo tusaale waxaa inoogu filan Maama Sahra ama walaashan Sahra, oo sida runtii organizationka aan waddankeena hore looga arag iyadoo abaabushay. Uu walaal qaaliigu ah, waa jaarkayga xaqa ah, waan iska soo horjeednaa, intay ordaysaba waan ag taaganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Sahra, ha ka daalin hawsha aad hayso, waana kugu barbar taagannahay. Inkastoon jeclaa caawa dowladdii sheeganaysay baalasha, Ilaahay baa awood leh, inay intii ay soo casuuntayba caawa nagala soo qayb qalaan dadka ay khusaysan ay ahaayeen. Sida runtiiya waxaanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala codkayaga mid dheer iyo mid gaaban, meel dheer iyo meel gaabanba, in sida runtiiya miisaaniyadda bajetka loogu daro biidni illaahi tacaala. Innaguna innagoo ah shacabka, dowladda bashiirka shacabkayga abaaburantaa, sida runtii inay shacabkuna gacmaha isqabsadaan. Intayna caawa halkaa fadhida, inta ka maqan waajibka innaga ina saara caawa inta ka maqan ma saara. Sida runtiiya innagaana gaadhsiin karna biidni illaahi tacaala. Sida runtiiya waalidku waa wax qaaliya, laba shay oo aad u qaaliya, aabba iyo
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn, Ilaahay baa keligii mahadoo dhan iskale noo suurtageliyey inaynu caawa kulankan quruxda badan isugu imano. Mar labaad, kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waalidiinta, dhalinyariya, waayeel, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulley hadal badan ma hadhin, anaa hadhayna looma hadlo. Dee dad badanna way iga horreeyeen. Markaa Soomaaliduna waxay tidhahdaa, haddii hadalka lagaaga horreeyo waa laba midow: dadkaa hadalka kaaga horreeyey ama way ku xilaan ama way ku xaalufiyaan. Markaa dee layma xidhin, waa lay xaalufiyey, waxba ima hadhin. Marka hal qodob baan kusoo gabagabeynaya. Kulle waxaa laga hadlayay waalidiinta iyo waayeelka laga hadlayay. Qodobka in dadkii horaan u geynayaa. Anu waxaan bogaadinayaa Maama Sahre Cabdiraxmaan iyo ururka Sunno ayaan maxaheeday bogaadinayaa. Intaa kadib, shaqadan arrimaha bulshadu waa shaqada ugu culus uguna hawsha badan. Waxaa lagu tusaaleeyaa, tusaalaa lagu tusaaleeyaa, waxaa lagu tusaaleeyaa qof daqiiq sida, daqiiq badan garabka ku sida oo culus oo la daalaadhacaya, isla mar ahaantaana dad sidan oo kale oo fadhiya la soo hormaraya. Dadkaas ma odhanayaan, ma bogaadinayaan, laakiin maxay odhanayaan? Ma isagaa qaadi karaa? Wuu iswaalayaa, ma gaadhsiin karo. Qofkaasna meel baa wacad inuu gaadhsiiyo. Kadib wuu gaadhsiinayaa, meeshii buu geynayaa, wuu soo hormaraya, wuu qaaday, wuu gaadhsiiyey, laakiin lama bogaadinayo, lama odhanayo hambaliyo waad gaadhay meesha. Waxaa markaaba la odhanaya oo lasoo fadhiisiinaya, la odhanaya markii dhaweyd maxaad waday, markii dhaweyd maxaad siiday ayaa la odhanaya. Markaa shaqaduna waa sidan oo kale, waad dhaqaaqaysaa, hawl baad wadaysaa. Maalinka aad wax xaqiijiso ama shaqo lagu arka aad qabato ayaa lagu odhanayaa maxay hayday, maxaad ka shaqaysaa, maxaanad wadaa. Runtii anuu odhan maayo Maama Sahra maxaad ka shaqaysaa, maxaad ma odhanayo, laakiin shaqadaa waan ogahay. Waanan waxaan ka mid ahay dhallinyarada arrimaha bulshada ka shaqaysa. Annaga iyo ururka Wakiilba waanu ku garab taagannahay, cidda ugu horreysa kula shaqayn doonta ayaanu noqonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.